Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhegaysanaya Raadiyo Boorame, kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maanta oo ah maalin Isniina, bisha Julaay 29, 2024, waxaan ku soo qaadanaynaa waxa soo afjarmay eedaymihii u jeediyey xeer ilaaliyaha guud ee Somaliland, Xildhibaan Maxamed Abiib. Waxaa maalintii Sabtidii hadlay guddigii loo xil saaray arrinta. Waxaa hadlay shacab kala duwan oo Somaliland ka soo jeeda. Waxaa shacabkaa dadka qaarkood ka mid ahaa, mid waa siyaasi, waa suxufi la leeyahay. Waxyaalihii uu lahaa waxaa ka mid ahaa intuu soo istaagay TV-ga uu lahaa: "Maxamed Abiib waxaanaan ku samayn lahaa, waan xidhi lahaa, kanaan yeeli lahaa." Dabadeetana wuxuu yidhi: "Muxuu isku waalayaa? Tuulo yaroo Boorama la yidhaah, gobol yar bay leeyihiine." Waxaan ummadda la wadaagayaa, waxaa jira kelmadda dulmiga la yidhaah laba macno ayay leedahay: waa xadgudub iyo gardarro. Waxaan ummadda u sheegayaa, Hargeysa waxa ku yaala TV-yada qaar ka mid ah oo waraysiyo kala duwan shacabka ka qaadaya, waxa ay bulshada ku yihiin trad, waxa loogu yeedho namiimayaal ummadda raba inay isku diraan. Waxa ay wax ku raadinayaan oo ay magac ku rabaana waa namiimada. Waa waxyaalahan had iyo jeer social media looga qaylinayo ayaa waxaa Hargeysa loo furtay TV-yo noocaaya. Waxaan ummadda la wadaagaya, Radio Borame Somali Canadian TV waa barnaamij educate, elevate, aqoon diineedna laga barto, wacyigelin kala duwanna laga siisaayo. La ajli midnimada ummadda Soomaaliyeed baan ka hadalnaa. Rag dhan oo wasiira soo ahaa ayaa TV-ga Hargeysa intay soo fadhiisteen namiimo ku tilmaamay, la ajli fikirka aan ku kala duwannahay. Annagu midnimaan rabnaa. Waxa kale oo ummadda Soomaaliyeed aan la wadaagaya, waxaa jira dad salaadiina xitaa markaad fikirka Somaliland diido waxaa lagugu shaabadaynayaa qof necab reer Isaaq la yidhaah, cuqdad qaba. Waa waxyaalaha dulmiga ah ee maanta haysta beesha Gadabuursi. Ood arkaysaan xildhibaankii dhannaa ee saxaanadda lahaa, inamo yaryar iyo kuwo waaweynba oo TV-yada soo fadhiisanaya, mid yidhaa carabkaan ka goyn lahaa, mid yidhaa indhahaan kala soo bixi lahaa, mid yidhaa labiib baan ka dhigi lahaa. Bal ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan la wadaago, meeshaasi aad arkaysaan TV-yada waxa ka baxaya, one day maxkamadaha ku yaala miyaa laga maqlay nin baa hadalkaa yidhi oo lagu soo eedeeyey? Waa maya. Waxayna tusaysaa waa qowmun laa yatanaahuuna can ilmunkar, waa dad qaar iyaga ka mida aan laga helaynin inay munkarka iyo xumaanta iyo fidnada iska waaniyaan, anay runta isku sheegaan. Sababtaanu leeyahay waxa weeye, dadkan khiyaamo waxay nagu sameeyeen 33 sannadood. Kuwa iska baahan oo Ilaahay xaalkooga og yahay oo duruufo haysta ayay caqliga iyo maanka kaga ciyaareen. Markaasaa waxyaalaha Hargeysa ka baxayaad arkaysaa, qof bila'aadana oo Ilaahay uu damiir siiyey, diin siiyey, akhlaaq siiyey, waxaa TV-yada ka baxaya aan loo dul qaadan karin. Waa waxyaalaha markaan runta u sheegno ee nila war waad khaldan tihiin lana leeyahay Radio Borame waa nin diidan Isaaq, waa nin Somaliland diidan. Waxaanu diidannahay dulmiga iyo aflagaadada lagu hayo dadkaad arkaysaan ee aad ka dhigateen. Maxay Ilaahay markuu la hadlayay Fircoon tusaale wanaagsan buu ina siiyey. Tusaalaha aayadaha Qur-aanka ku jiraana maaha ciyaar, cashir baynu ku qaadanaynaa. Ilaahay isagoo inala hadlaya ayaa wuxuu ku yidhi Fircoon oo ummaddiisa uga warramaya, Fircoon dadkiibuu kala qaybiyey, wuu dullaystay, wuxuu u sheegtay Ilaahay, way rumaysteen. Ilaahay muxuu leeyahy?
Fastakhaf qowmuhu fa adaacuuhu fa inahum qowmun faasiqiin. Somaliland dad cawaan oo fara badan oo Hargeysa jooga oo Awdal jooga oo Burco jooga oo waxba ogeyn ayaa waa dowlad la yidhi, waa maamul baa la yidhi. Waxaa loo sheegay delusion wax la yidhaah oo ummadda lagu lugoynayo 33 sannadood, xuquuqdii dadku lahaayeen ay ku lunsadeen, hantidii dadku lahaayeen ay xoog ku qaateen, oo aanu rabno ummadda beesha Gadabuursi iyo beesha Ciise. Waxaan leh, maanta waxaad taagantihiin wakti gacmahaad isqabsataan, inaydin noqotaan dad walaalo ah oo wax wada qabsadoo degaan ka dhexeeyo, danna uga soo jeedsataan dulmiga shacabkiina lagu hayo ee aad arkaysaan hadallada foosha xun leh ee ay ku hadlayaan. Waxaa la yaab leh intaasoo sannadood, 33dii sannadood, Jabuuti wanaag iyo wax fiican baa loogu hayay. Maxay ku beddeleen? Afxumo iyo cay. Nebigu muxuu leeyahay? Unsur akhaaka daaliman ow madluuman. Walaalkaa lababa u gargaar buu yidhi. Markuu dadka ku gardaroonaya ka qabo, marka uu isaga la dulmiyana hiila sii. Maanta waxaan taagannahay beesha Ciise iyo beesha Gadabuursi Jabuuti in loo hiiliyo, in gobolka Awdal loo hiiliyo, in gacmaha isla qabsado, in Soomaali diidka aad arkaysaan ee inagu soo wato weliba Amxaaro iyo Xabashi aan rabno inaynu iska ilaaliyo dhulkeenna, inaynu gacmaha iska qabsano onu ka shaqayno sidaynu dhan uga wada jeesan lahayd. Dhammaan dadka barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Raadiyo Borame, Somali Canadian TV, wanigoo Tokatira Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.